يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Aayad kale waxa ayna bartay caalamkan inay soo mareen dumar aada u qiimo badnaa oo caalamkan raad weyn ku yeeshay, shaqadii iyo hawshii looga baahnaana adduunyadan ka qabsaday, iyagoo ah mutaxajibaat, kuwa xijaaban. Taasi waxay beenisay waxay gaaladu ku tiraabaan, in badanoo ka mida kuwa daba socdaana ay ku hadaaqaan, waxaasoo ah xijaabku gabadha inuu ka hor istaagayo wanaagga, quruxda, sharafta, shaqada adduunyada inay wax ka qabato oo raad ay ku yeelato. Hadihi alaaya hiya qowl llahi tacaala: waida sa'altumuuhuna mataaca fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihina. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, markaad wax weydiinaysaan iyadoo xijaab idiin dhexeeye weydiiya. Xijaabku waa laba: jilbaabka ay xidhan tahay waa maradaa weyne jidhkeeda asturaysa, amaba se haddaanay kaa xidhnayna inuu teed idiin dhexeeyo, wax idinkala qarinaya oo gabadhii astura. Marka xijaabka weliba aayadda sida gaarka loogu sheegay waa alxijaab fi lbuyuut, waa teedkii shaygii saatirkaa kala asturayey ragga iyo dumarka ajanabiga kale ah. Ka aayadda kale lagu sheegay ilahay uhi: yaa ayuha nabiy qul liazwaajika wabanaatika wa nisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nebiga waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga, hablahaaga, dumarka muslimaadka ah, jilbaabka xidha, waa maradaa weyne wada qarinaysa, shuruudda gaarkaa leh. Markaasaa la aqoonsanaya inay yihiin dumar cafiifaad oo dhowrsoon, cidina dhibi mayso, ilaahay bay xifdiyeene ilaaliyeen, ilahay baa ilaalinaya. Haybad buu ilaahay u yeelayaa sababta kuwa xumi af iyo adintoona inaanay kula soo dhicin. Gabadha jilbaabkaa xidhatay amarka ilaahay qaadata. Ilaahay wuxu uhi markaad wax weydiinaysaan iyagoo idinka qarsoon oo xijaab idinka qariye wax weydiiya, dalikum atharu liquluubikum wa quluubihina. Faa'iide ka mida faa'iidooyinka xijaabku ilahay aayadda ku sheegay tahaarat lqalb. Waa maxay tahaarat lqalb? Waa inuu qalbigu ka caafimaad qabo maradu ashahwa washubha. Weliba aayaddani maradu ashahway si gaara u sheegaysa, xanuunka ah xumaan jacaylka, qofku inuu xumaanta jeclaado iyo macsiyada iyo waxa ilaahay u diiday. Taasay dumarkana ugu jirtaa, raggana ugu jirtaa. Oo dumarku inay jilbaabkii ilaahay faray xidhan waayaan, ragga inay soo hor istaagaanay isu muujiyaan, waxay sababtaa amraad, xanuuno qalbiga ku dhaca, qofku inuu xumaantii jeclaado, dumarkaa inuu eego, inuu la hadlo marka dambe, inuu intaa lagaba yaabo xumaantii weyneyd inuu usii dhaafo oo qalbigiisu dumarkaasi waxa weyaan uu ku mashquulo. Xijaabku taasuu dawo ka yahay. Aayaddana waxay tilmaantay acdamu nisaa fi lcaalam, dumarkii u waaweynaa, u qiimaha iyo sharafta badnaa ee caalamkan soo maray, wa atharuhuna quluuban, kuwii u qalbiga wanaagsanaa, inay qabteen shaqadii ugu wanaagsanayd. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii ay ahayd bay u caabudeen. Nisaau saxaaba, dumarkii nebiga calayh salatu wasalaam laga bilaabo. Wa khadamna hada addiin, diintana way u khidmeeyeen oo way u shaqeeyeen, jihaadkay mushaarakeeyeen oo ragga biyahay daba sideen raggii jihaadayey, kuwa dhaawacma ayay qaadayeen oo ay daweynayeen.
Waxay xifdiyeen aayaadkii Qur-aanka iyo axaadiistii nebiga calayh isalaatu wasalaam, dadka ay gaadhsiiyeen, ubadkoodii bareen, qaar raggoodii ay bareen, qaarkood ay noqdeen caalimaat, xataa ragga kale ay usoo arooraan ay usoo cilmi doontaan, sida Caaisha radia allahu canha. Shaqadii adduunyana way qabsadeen oo wax baylaha ka noqday ma jirin. Beeraha qodaalkooda iyo midho guristooday ka qeyb qaadanayeen, guryahooday hagaajisanayeen, raggooda iyo caruurtooda ayay u khidmaynayeen. Wax shaqoo baylaha ka noqday haba yaraatee ma jirin. Facaluu dalika kulahu min waraa'i xijaabin aw bijilbaabin. Waxaasoo dhan waxay sameeyeen oo adeeg diineed iyo mid adduunyaba leh, iyadoo ragga xijaab uu udhexeeyo, teedu udhexeeyo, oo lam yakhtalitna birijaal, ragga aan dhex gelin. Waxaasoo dhan waxay sameeyeen iyagoo jilbaabkoodii xidhan markay guryahooda ka soo baxaan, oo ka maran waxaa loo yaqaano tabarujka, ismuujinta iyo isqaawinta, oo dhaqan jaahili ah oo Ilaahay u diiday dumarka muuminaadka markuu yidhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Guryihiina ku nagaada, sidii jaahiliyada ay u banbixi jireen, ay isu muujin jireen, quruxooda u muujin jireen dumarkii jaahiliyadu, hadalkooda u muujin jireen, socodkoodu uu ahaa socod isjajabin iyo isqaadqaad iyo isluxitaanu ku jiro, oo ragga soo jeedinayo isoo eegaay leh, kuwaasoo kale ha noqonina buuri Ilahi subxana wa tacaala. Famaa baalu bacdi nisaai alyowm, dumarka maanta jooga arrinkoodu muxuu yihi oo ay u aamineen inaan waxba la qaban karin shaqo diineed iyo mid adduunyo ilaa laga tago xijaabka iyo jilbaabka? Maxay ugu baratamayaan ismuujinta quruxooda ay muujinayaan oo bilaa jilbaab ay ku baxayaan, shaashaadka telefishinada ay soo taagan yihiin, wahuna bikaamili ziinatihina, qurux iyagoo soo dhammaystirtay, mid la xidho, mid la ismariyo, la isku duugo, iyagoo ku hadlaaya hadal quluubta in badanoo ragga ka mida xanuun iyo xumaan ku beeraaya, oo kii Ilaahay u diiday dumarka nebiga cid kala daaye, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Sidaasay moodeen inay sharaf tahay ama xishoodka ay waafaqsan tahay. Waxaynu leenahay waxa ay sharaftu ku jirtaa horumar adduunye mid diineedna lagu gaari karaa, dumarkuna ay ku heli karaan xuquuqdooda oo dhammaystiran oo haba yaraatee waxba aanu ka maqnayn. Taajka quruxduna mid madaxooda saaran uu ku noqon karaa inay dumarku awaamirta Ilaahay fuliyaan oo ragga ajanabiga ka ay ula dhaqmaan sida Ilaahay u amray inay ula dhaqmaan, oo aanay dhex gelin, ikhtilaadka iska ilaaliyaan. Maanta in badanoo xafladaha ka mid a iyo meelaha la isugu imanayo waxaa arkaysaa raggii iyo dumarkii oo la isku barbaray, xataa dumarkii oo xagga dambe la fadhiisiiye arki maysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam masaajidku ku kala soocay, rag iyo dumarku ay ku kala socnaayeen, oo ragga nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray halkaa marka salaada laga baxo fadhiya ilaa dumarku ay dareerayaan, oo uu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam marka masaajidka laga dareero rag iyo dumarka inay isdhex galaan. Dumarka uu yihi waddada dhinacyada mara oo bartanka ha marina si aydaan ragga isu dhex gelin. Cuquusha qaarkood waxaa laga dhaadhiciyey, caqliyada qaarkood, arrintaas inay ta takoor dumarka la takoorayo. Waa caqli mankuusa oo fooraro caqliga saa odhanaya. Ma dumarkoo quraa lagu uri raggaa dhex gelina? Waa maya, ragga laftoodana dee taa looma ogola, oo ninka looma ogola inuu dumar dhex galo, looma ogola inuu dumar gacan qaado, dumar ajanabi ka uu taataabto, gabadhan xaaskiisiina ahayn, maxramkiisiina aan ahayn. Looma ogola ninku dumarka inuu eego. Arrintu dhinac qura kama socoto, labada dhinac way ka socotaa. Wa fi hada maslaxat lbashar, maslaxadii basharka ayaana sidaa ku jirta. Sharaf markaa uma aha gabadha raggaa dhex fadhiisanaysa, sharaf gabadha uma aha tabarujku iyo quruxdeeda inay muujisaa, sharaf uma aha inay jilbaabka iyo xijaabka ka tagtaa, horumarna ma aha. Waxaa garanaya dumarka gaalada garanaya islaamku siduu u sharfay dumarka, Xaqiiqatan bay u garteen qaar badan oo ka midi, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen almar'atu fi diin alislaami malika, gabadhu diinta islaamka marka la eego waa boqorad weeye. Islaamku gabadha wuxuu ka dhigay boqorad, xuquuqdeeduna uu dhamaystiray haddii hooyo tahay, hadday xaas tahay iyo haddii ay inan tahay. Ragga fil Islaam dumarka u raran oo u shaqaynaya oo u khidmeynaya, oo maadaama iyagu ay ka awood badan yihiin, iyaga xaggooda hawsha loo badiyey, mas-uuliyaddana iyaga ayaa la saaray. Dumarka wuxuu islaamku ka dhigay loo shaqeeyayaal, kuwa loo shaqaynayo oo loo adeegayo, iyaga loo naxariisanayo oo loo tudhaayo. Marka sharaftooda iyo xuquuqdooda iyo qiimahooda waxay ku jirtaa fi hada diin. Ilaahay ha garansiiyo dhammaanteena, hayna garansiiyo maxaasinta iyo wanaagyada diinteenu ay leedahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.